Waa mar kale, daawadayaal, iyo barnaamijkeennii falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Hambalyo wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee 26-ka Juun, maalmaha xorriyadda iyo weliba markaasi maalmihii reeryadii gumaysiga la tuuray. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u rajeynayaa in la soo celiyo islamarkaana lasoo dhiciyo qiyamkii maalinta 26-ka Juun. Islamarkaana waxaan u rajeynayaa Soomaalida kaloo dhan in aysan maalintaasi ay u arkaan inay tahay maalinta ugu muhiimsan ee maalmaha xorriyadda Soomaalida, iyadoo ah maalintii ugu horreysay dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed ay xoroobaan, islamarkaana gumaystihii Ingiriiska cawda loo jaray. Sidaa daraaddeed waa maalintii uu lahaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde, "Sarreeyo munusqaamow, bal siduu yahaan eege, ka nasiib ka nasaar." Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda dabcanna.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Waa 26-kii Juun, waa qeybtii labaad. Taliska ciidanka Maraykanka ee Africom ayaa iyaguna sheegay in ay qaadeen duqeyn kale oo culus oo ay ku dileen, siday sheegeen, xubno kale oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in duqeyn lala kaashaday, ayaa layidhi, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda arrimaha markaasi difaaca ee dalka Soomaaliya lagu qaaday, ayaa layidhi, magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe 24-kii bishan Juun. Qoraalka ayaa lagu sheegay in weerarka la doonayo in uu qayb ka ahaado wixii horey Maraykanku ay u sheegeen inay wacad ugu mareen ee ah inay yareeyaan dhaqdhaqaaqa iyo isku gurmadka kooxda Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan waxa ay ugu yeedheen kor u qaadista iyo la tacaalista amniga Soomaaliya iyo inay wax ka taraan, ayay yidhahdeen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada Maraykanka in ay la diriraan waxa loogu yeedhay kooxaha waxqarbada, kuwaasoo ay la doonaya in deegaano badan laga saaro. Maraykanku horey waxa uu u sheegay inuu yareynayo dhammaan dhaqdhaqaaqa iyo isku gurmashada kooxda, wuxuuna sheegay in ay burbur xoogan u geysan doonaan cid kasta iyo kolonyo kasta oo ciidankaas oo iyagu markaasi weerar qaaday. Qaramada Midoobeyna waxay dowladda dalka Russia warsatay in ay caddayn dheeraada ka keenaan sababta ay Russia u beegsato goobaha caafimaadka ee dalka Suuriya, gaar ahaan gobolka hareereysan ee Idlib. Ayaan darrada dalkaasi Suuriya ka jirta ayay ku tilmaameen in ay qayb ka tahay duqeyn aan loo meeldayin oo dalka Russia ay la dhacayaan goobaha caafimaadka, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay dembi dagaal. Si kastaba ha noqotee, 23 cusbitaal ayay sheegeen in weeraro ay adeegsadeen diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Suuriya ka dagaalamaya ee Russianku ay weerar ku qaadeen. Madaxa guud ee hay-adda dhinaca xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ama ku-xigeenka xigaha guud ee dhinaca xuquuqul insaanka Mark Lowcock ayaa waxa uu golaha ammaanka Qaramada Midoobay u gudbiyey in dowladda dalka Russia looga baahan yahay in ay daboosho islamarkaana ay la timaado, ayaa la yidhi, fulin go'aamada dhinaca ilaalinta goobaha ka caagan militariga. Waxa ay sheegeen in 20-kii bishan Juun ay diyaarad gaari dhooli ah oo gaariga adeega degdega ah ee dhooliga loo yaqaano oo sida, ayaa la yidhi, haweeney aad dhaawac u ah islamarkaana la cararaya ay la eegteen duqeyn, taasoo ay ku dileen haweentii dhaawac ahayd iyo saddexdii qof ee shaqaalihii gargaarka ahaa ee Qaramada Midoobey u shaqeynayay. Dowladda Russia waxaa laga codsanayaa in ay la timaado, ayaa la yidhi, dacwadan, islamarkaana ay ka jawaabto sida ugu dhaqsaha badan. Lowcock waxa uu sheegay in Russia ay burburinayso gobolka Idlib goobaha caafimaadka Qaramada Midoobay ee u asteysay kuwa dagaalka ka caagan, waxayna sheegeen in dowladda dalka Russia aysan haba yaraatee tixgelinaynin qaraarkii magaalada Astana ee hadeer Nuur Suldaan loo bixiyey ee dalkaasi Kazakhstan ee ay wada gaadheen dalka Turkiga, taasoo Qaramada Midoobeyna markii dambe ay taageertay ama ay markaasi baritaartay. Dalalka Maraykanka iyo Turkiguna waxa ay markaasi cirka kusii sharartay xasaasiyaddii ka taagneed. Madaxweynaha Turkiga iyo gordhaweyd ku dhawaaqay in Russia ay 3 ama 5 maalmood gudahood kusoo gudbi doonto gantaalihii ugu horreeyay abid ee dalgaad shaambuurta NATO ku jira uu la wareego ee ah S-400. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inaysan ka kala jiiree karin wuxuu ugu yeedhay gantaalo dalkiisa uu ugu baahan yahay inuu iskaga dhiciyo cadowga dhinaca markaasi cirka ee uga imaan kara dalkiisa. Dowladda dalka Turkiga waxa ay ka go'an inay iibsato gantaalaha S-400, islamarkaana waxaa nalagu soo wacay in aan u diyaar garowno toddobaad gudahood ama maalmo gudahood, ayuu yidhi, in aanu shixnadii ugu horreysay ee hubkaas xalabsanno. Madaxweynaha dalka Turkiga waxa uu Maraykanka u sheegay in aysan u wanaagsanayn inuu tallaabo markaasi weerar celisa uusan kusoo qaadin dalkiisa, isagoo sheegay in cunaqabatayn oga timaado Maraykanka ay la kulmi doonaan taa bedelkeedii oo cunaqabatayn intaa in leega ay saari doonaan, ayuu yidhi, dowladda dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay inuusan rajaynayn in Maraykanku sidaas u yeelo, wuxuuna sheegay in haddii Maraykanku sidaa falo ay iyaguna sameynayaan waxa la gudban oo ah in ay tahay qaniyo qaniya baa kaa fajisa. Si kastaba ha noqotee, wasiirka warshadaha iyo ganacsiga ee dalkaasi Russia Denis Manturov ayaa isagu qiray in ay gataaluhu iyaga dhankooda diyaar ka yihiin. Wuxuu yidhi Turkigu waxa uu ahaa, ayuu yidhi, kuwo markaasi go-aankooda ku dhegan, islamarkaana waxay kasoo dhalaaleen, ayuu yidhi, dhammaan waxyaalihii ayaga xaggooda ku xidhnaa. Annaga ayay tahay marakan inaanu gaarsiino, ayay yidhahdeen, wixii ay naga dalbadeen gantaalahan casriga S-4.
400 iyo kuwa kale S-500 oo ay wax ka soo saari doonaan. Labadaba waxaanu la nahnay heegan, isla markaana waxaanu gaarsiin doonaa Ankara sida ugu dhaqsaha badan, ayuu u sheegay wakaaladda wararka TASS ee dalkaasi Russia. Waxa uu sheegay in cadaadiska Mareykanka ka imaanaya aysan dheg jalaq u siinin dalkaasi Turkigu. Dhanka kalena, Mareykanka ayaa waxa ay gaarsiiyeen iyaguna tobanaan gawaadhi hub lagu soo guray dalkaasi Suuriya, kaasoo ay ku hubeenayaan kooxda ay dowladda dalkaasi u taqaano inay wax qarbudo ee ka dagaalanta gobolada waqooyi ee dalka Suuriya. 200 oo gaari in gaadhaysa oo ay saaran yihiin hub culus oo loo maleynayo in ay yihiin kuwa garabka laga tuuro, rasaasta qoryaha darandooriga u dhaca, rasaas trabela ayaa ka gudbay degmada la yidhahda Qamishili ee waqooyiga dalkaasi, iyadoo lagu arkay duleedka xuduudda dalalka Turkiga iyo Suuriya ee loo yaqaano Nusaybin. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa ka cadhaysan in kooxdaasi ay hubka u gudbi doonto kuwa ay dagaalka kula jiraan ee PKK loo yaqaanay Kurdiyiinta, ayagoo sheegay in 200 ee baabuur ay tahay mid kale oo muujinaysa in Maraykanku uu diidan yahay in uu dowladda dalka Turkiga la shaqeeyo, bedelkiina uu doonayo inuu koox wax qarbuda uu taalbido. Si kastaba ha noqotee, waxa ay la sheegay in qulqulka baabuurta sidoo kale ay qayb ka yihiin, ayaa la yidhi, baabuur booyada ah oo markaasi shidaal sida, kuwaasoo loogu talagalay in ay ku dagaalamaan kooxda YPG. Dhowaan goor sii horeysana, sarkaal sare oo ka tirsan kooxda YPG ayaa sheegay in 15-kii maalmood ee ugu dambeeyeyba ay Maraykanku ama saraakiil Maraykana ay tababar qaatay 2 toddobaad ay siinayeen saraakiil ayaga ah si loo isticmaalo hubkan cusub iyo qaabka markaasi loo wado baabuurta qaarkood. Maraykanku waxay iyo askartooduna siiyeen 15 casho oo tababar culus, kuwaasoo ay nagu tababareen qoryaha darandooriga ka dhaca ama sida darandooriga u dhaca, hubka garabka laga tuure burburiya, baa layidhi, gawaadhida markaasi qafilan. Sidoo kalena waxay tababar xoogan nagu siiyeen sida loo isticmaalo GPS ama waxyaalaha markaasi haga dadka iyo qalabkaasi, ayaa layidhi. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan. Dabadasha qiimaha leh, baadhihii sare ee dalkaasi Maraykanka ee qadiyadii gacanta ku hayay madaxweynaha Maraykanka Robert Mueller ayaa ugu dambeyntii ogolaaday inuu kasoo dhex muuqdo oo 17-ka bisha July aqalka Kongareeska dalkaasi Maraykanka, isla markaana uu ka jawaabo su-aalihii ugu darnaa abid ee la weydiin doono sarkaal sare oo dhinaca baaritaanada ah, oo noqon karta markaasi mid markaasi daboolka ka qaada arrimo waaweyn oo horey uu uga gabangaabsaday. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in waraaq codsi ah uu kasoo jawaabay ugu dambeyntii Mr Mueller, kaasoo isagu iscasilay kadib markii la sheegay in cadaadis xoogan ay uga timid wasaaradda cadaaladda ee dalkaasi Maraykanka iyo madaxweynaha dalka Maraykanka, oo labaduba doonayay in uusan ka hor muuqan afaafka hore ee aqalka Kongareeska ee Capitol Hill. Si kastaba ha noqotee, gudoomiyaha guddiga garsoorka ee dalkaasi Maraykanka ee aqalka Houseka ama aqalka Congresska Jerry Nadler iyo madaxa dhinaca markaasi wardoonka u qaabilsan aqalkaasi ama gudoomiyaha wardoonka guddiga markaasi sirdoonka u qaabilsan Congresska Adam Schiff ayaa war qoraal ay si wada jira usoo saareen waxa ay sheegeen in ay Maraykanka shacabkiisu ay istaahilaan, ay yidhaahdeen, in looga jawaabo su-aalo badan, taasoo ay ka mid tahay sababta madaxweynaha uu u yasayey ama markaasi uu u gacantugaaleenayay baadhitaan ka dhan ah dowladda dalkaasi Russia oo iyadu fadqalalaysay islamarkaana ku xadgudubtay dimuqraadiyadda iyo isdoorashada dalka Maraykanka. Sidoo kalena waxaa la sheegay in daaha lagaga rogi doono in madaxweynuhu uu sameeyey cadaalad ishortaag, taasoo ka dhigan in madaxweynuhu uusan doonaynin in xogta oo dhan banaanka loo soo saaro. Schiff iyo Adam Schiff iyo Nicolai Nadler labadaba waxa ay sheegeen in su-aaluhu ay noqon doonaan kuwo markaasi aada loogu diyaar garoobay. Hase yeeshee, Mr Robert Mueller ayaa horey u sheegay in uusan ka jawaabi doonin wax aan warbixinta ku qornayn. 448 bog oo qoraal ah ayuu ka diyaariyey xog 22 bilood uu ururinayay, waxaana uu mar dambe uu hadlay uu sheegay inuusan meel laba ku caddeyn asagu in madaxweynuhu uusan cadaaladda is-hortaag ku sameynin. Haddii uusan madaxweynuhu cadaaladda is-hortaag ku sameynina, sida isagu uu qori lahaa, hadalka daba socdana waa hadalkaas, kaasoo ay doonayaan haddii uu caddaado in madaxweynaha ay soo taagaan xilka qaadis ama wax loo yaqaano impeachment ay ku sameeyaan oo xilka madaxweynaha xilka xayuubin la codsado, taasoo la doonayo in lagu ligligo uun, maadaama aqalka Senatka oo hadalka ugu dambeeya leh ayagu ay markaasi ay diidan yihiin intaa la sameeyo. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey. Maxamed Mursi Ciise Cawad Cayaad, madaxweynihii hore ee ku dhex dhintay maxkamadda dhexdeeda, ayaa waxaa kasoo baxaya dilkiisa hadallo wardoon iyo warwareyn oo ay soo heleen shabakadaha dhinaca warbaahinta baaritaanada waaweyn sameeya ee ka mid tahay Middle East Eye. Isha Bariga Dhexe ayaa waxa ay sheegtay in ay heshay xog markaasi muujinaysa in Maxamed Mursi iyo madaxda kale ee la xidhneyd ee ka tirsan ururka Ikhwaanu Muslimiin loogu tegay si gaargaar ah, islamarkaana laga codsaday in ay hal arrin sameeyaan si ay u badbaadaan nafahooda ay ula baxsadaan.
Arrinta ayay sheegtay in ay heshay xogo dad ku dhow dhow kooxo mucaarad ah oo gacansaar la leh markaasi ururka Ikhwaan Muslimiin oo xogaha arkay ayaa sheegaya in loo sameeyey muddo kooban in ay kaga soo fekeraan inay kala diraan gebi ahaanba oo baabi'iyaan ururka Ikhwaanu Muslimiin, taasoo la sheegay in ay laga codsaday Maxamed Mursi, Maxamed Badiic iyo ninka la yidhahdo Khayraad al Shatar, oo asagu labada nin midna waa madaxa guud ee dhinaca markaasi jahaynta ee ururka ama hay-adda sare ee la yidhaahdo jahaynta ee ururka Ikhwaan Muslimiin waa Maxamed Badiic, iyo ninka la yidhaahdo Khayraad al Shatar oo asagu horey ugu tartamay in uu madaxtinimada dalkaasi ku guuleysto isagoo masalayay ururka Ikhwaan Muslimiin. Waxaa la sheegay in markaasi intii aysan soo gelin bishii barakaysneed ee Ramadaan ayaa la sheegay in lala kulmay kooxahan, waxaana lagu la siiyey markaasi waajibaad iyo awaamiir odhanaysa ururka Ikhwaan Muslimiin waa inaad kala dirtaan, islamarkaana waxaa lagu mudeeyey in ay haysteen kasoo tashi ah ilaa iyo bishii Ramadaan. Haddii aad taa samey weydaana, cawaaqib xumada ka dhalata waa inaad ta ogolaataan ama u diyaargarowdaan ayaa la yidhi, inaad dhabarka saarataan. Waxaa la sheegay in iidii maalin kadib la weydiiyey bal waxyaalaha kasoo naasacadaaday inay arrintaa sameeyeen, balse waxaa la sheegay in Maxamed Mursi iyo dhammaan saddexda nin, labada nin ee kale madaxda ahi ay u sheegeen inaysan haba yaraatee kala diri doonin ururka Ikhwaan Muslimiin. Kadibna waxaa xigtay geeridii Maxamed Mursi oo uun 2 toddobaad kadib dhacday xilligii markaasi Ciidul Fidrigii laga soo jeestay. Waxaa la sheegay Middle East Eye waxay sidoo kale sheegtay inay aragtay qoraal loogu magacdaray waxa loogu yeedhay in layska laabo ama loo laalaabo Ikhwaan Muslimiin iyo faylkoodaba, taasoo la sheegay in Al-Sisi uu saxeexay, islamarkaana uu hay-adaha dhinaca amniga ku wareejiyey, islamarkaana uu sheegay in saddexdaa xubnood laga soo saxeexo, haddii ay diidaanna tallaabo cad laga qaado. Haatan waxaa la sheegayaa in Khayraad iyo Badiic labadaba loo baqayo nafsadooda, sida ay sheegayaan qoysaskoodu, waxaana la sheegay in laga yaabo in muddooyinka soo socda iyagana masiibooyin waaweyn ay ku dhacaan, maadaama aan waxba laga soo qaadin ninkii madaxweynaha ahaa ee dalka soo hogaamiyey. In labada kalena la dilo macno badan iyaduna wax weyn ma sameynayso, maadaama adduunku uusan haba yaraatee wax reaction oo weyn oo uusan ka sameynin dilkii ninkii madaxweynaha ee dalka soo xukumayba. Dowladda Jordan ayaa iyaduna tibaaxday in ay doonayso in ay dib u ceshato xidhiirkii ay la lahayd dalka Qatar. Warar dhinaca wardoonka ah oo soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda dalkaasi laga yaabo inay maalmaha soo socda ama toddobadada soo socda ay dib u ceshato safiirkeedii magaalada Doxa ee xarunta dalka Qatar, iyadoo doonaysa Camaan inay hagaajiso ayaa layidhi xidhiirka ay la leedahay Dooxa. Wararka ayaa sheegaya in ay warawarayn iyo wadawadayn dhinaca diblomaasiyadda labada dal uu dhexeeyey, iyadoo Jordan ay daba kacday dalalkii markaasi Sacuudi Arabia ay hogaaminaysay ee Sacuudi Arabia, Baxrayn, Isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Masar, ee iyagu xidhiirka diblomaasiyadeed u jaray 5-tii bishii Juun sanadkii 2017-kii. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi oo dhowaan malaayiin doolar oo deeqa siisay dowladda dalkaasi Jordan kadib markii ay dad ku kaceen ayna xaaladeedu adkaatay, haatan ay daneynayso inay dib ugu noqoto arrimahaasi. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiisna waxa uu safarkiisii labaad intii la dilay Jamaal Khashoggi saddexaad uu ugu kicitimayaa dalalka Asia, isagoo isku diyaarinaya inuu ka qayb galo shirka 20-ka dal ee dunida ugu qanisan ay ka dhacaya magaalada Osaka ee dalka Japanka 28 iyo 29-ka bishan. Ayaa waxa uu u kicitimay magaalada Seoul ee xarunta dalkaasi Koonfurta Kuuriya, isagoo lugtiisa koobaad halkaasi dhigi doona, isla markaana la kulmi doona madaxweynaha dalkaasi Koonfurta Kuuriya. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa la sheegay in uu raadinayo in uu samcadda dalka Sacuudi Arabia uu mar kale uu ka tuugo dalalka in ay hagaajaan, maadaama ay haatan xaaladiisu ay aad u adag tahay. Mr bin Salmaan ayaa sheegay in uu magaalada Osaka uu la yeelan doono shirar doceedo madax ka tirsan kuwa caalamka, balse lama garanayo in madaxda reer galbeedka oo iyagu dhaliilsan hogaankiisa, sidoo kalena diidan qaabka uu wajahay arrintii dilkii Jamaal Khashoggi iyo eedeynta isaga la xidhiidha, inay la kulmi doonaan ama ay qaabili doonaan. Wararkii ugu dambeeyay Iran iyo Mareykankana, madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in jug ugu daran tu la gaarsiiyo dadka dunida jooga ay la kulmi doonaan dowladda dalkaasi Iran haddii ay mar kale isku daydo in ay daandaansato Mareykanka, isla markaana waxa uu ku tilmaamay inay cay ahayd jawaabta ka timid, ayuu yidhi, dalkaasi Iran ee ku saabsaneed go'aamadii dhinaca cunaqabataynta ahayd ee ay saareen Isniintii daraad ahayd. Waa isagoo ka jawaabayay hadalka ay soo saartay dowladda Iran oo ku tilmaantay go'aanka Aqalka Cad uu ku saaray cunaqabataynta dheeraadka dalkaasi iyo weliba hogaamiyihiisa in ay tahay mid jiran oo maskaxiyan u xanuunsanaysa ama waali ah, ayaa waxa uu yidhi jawaabta ka timid Iran waa, wuxuu yidhi, waa jaahilnimo iyo cay aad u weyn.
Oo ka dhan ah, ayuu yidhi, qoraalka iyagii hore, taasoo aanu horay usii daynay, ayuu yidhi. Taasoo waxayna tusaysaa, ayuu yidhi, Iran inaysan xaqiiqda fahansanayn. Wuxuu weerar kasta ee Iran ay kusoo qaado Maraykanka ama meel ka mid a Maraykanka ama danaha Maraykanka, waxa ay la kulmi doonaan jawaab culus oo ciidan, ayuu yidhi, taasoo meelaha qaarkood ka dhigi doonta, ayuu yidhi, kuwo meesha ka baxa ama baaba'ay, ayuu yidhi Mr Trump. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iran, Maxamed Shariif Jafeed, ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay jiraan qorshayaal markaasi mu'aamarada ah oo uu wado John Bolton, oo asagu doonaya, ayuu yidhi, in dagaal culus ay labada dal dhex maraan. Waxa uu sheegay in waxyaalaha uu doonayo Mr Bolton ay ka mid tahay, ayuu yidhi, in ay qaadaan dagaalo markaasi Maraykanka iyo Iran ay isku dilaan. Wuxuuna soo saaray ama uu dib u soo saaray qoraal uu ama maqaal uu qoray John Bolton sanadkii 2017-kii, oo uu sheegay in ilaa iyo waqtiga uu John Bolton raadinayay dagaal culus oo dhex mara labada dal. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Iran ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ay sii wadi doonto diyaargarowga dagaal culus oo dhaca. Iran sidoo kale waxa ay sheegtay in ama ay ka digtay inay ka bixi doonto 7da bisha toddobaad marka la gaadho qaybaha ugu waaweyn ee heshiiskii JCPOA. Wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Faransiiska iyo Britain, Jarmalka ayaa waxa iyaguna ay sheegeen in Iran aysan ku daqaqamin heshiiskii JCPOA, oo ay sheegeen in danaha Iran ay cakirmi doonaan. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Russia ayaa iyaduna warkii ugu adkaa abid ee lagu taageerayay Iran soo saartay. Russia ayaa waxay sheegtay in ay garab taagan tahay. Waa markii ugu horeysay dowlad kelmadaas isticmaasho. Waxay ugu yeedhay shacabka iyo qaranka dalka Iran, waxayna ku tilmaameen in go'aamada Mareykanka iyo cunaqabataynadu ay yihiin kuwo ka dhana, ayay yidhahdeen, sharciyada caalamiga ah iyo sidoo kale kuwo ka dhana dalalka dhegeysa diida, ayay yidhaahdeen, go'aamadooda ama yeedhitaanka waxyaalaha loo yeedhiyo. Waxa ay noqotay cunaqabataynta Maraykanka wax lagu cadaadiyo ama lagu xanuujiyo, lagu ciqaabo dalalka iyagu aan ogolaan, ayaa la yidhi, qoraalada Maraykanka iyo weliba yeedhiska Maraykanka uu yeedhiyo, ayay yidhaahdeen. Dowladda Russia waxay garab taagan tahay, islamarkaana hiil iyo hooba la garab taagan tahay Jamhuuriyadda Islaamka ee Iran, ayaa lagu yidhi warka qoraalka. Dabaasha qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkani falanqaynta. Inta aan ku joojiyo, dabaasha qiimaha leh, waa 26-kii Juun, dabaaldega iyo markaasi falanqaynta 26-ka Juun iyo sida markaasi maalintaas loo dhamanadgareeyey. Runtii aad iyo aad baan, dabaasha qiimaha leh, aanu jecel lahay ama loo markaasi hoos loogu dhigay ayaanu jeclay inaynu dib usoo nooleeno amana.